Laba naagood inaan gelin baa wallaahi. Sida baa shaqo garanaya. Waxaa arrinteeda geli maayo. Carabta qabiilku annaga soo waa is wanaagsan.
Idinka arkay, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha hadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleystay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo isku hambalyeynayaan, ay isku leeyihiin hambalyo, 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 hambalyo. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, Ciroy, dalkan lagu dhiibayo ee intaad burburiseen ee qarankii barakada lahaa aad buurta aad fuusheen ya waa wax horta. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn ka soo hadalo Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulmay doorashada kadib markii natiijadeeda lagu dhawaaqay, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si sharaf leh u hambeliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ku guuleystay kursigii madaxweynimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday madaxweynihii lixaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne ka noqda, 5ta sane ee soo socotana hogaamin doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ya hadda waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro miyuu yahay nin hogaamin kara Jamhuuriyadda Somaliland? Maya, Cabdiraxmaan Ciro maaha hogaamiye saxa oo Somaliland hogaamin kara. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ya waxqabadkii uu Somaliland usoo qabtay iyo halgankii uu Somaliland usoo maray waa mid lagu xasuusnaan doono, waa mid aan ka baxayn quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, waa kaa kursigii lagu dhiibay, kursigii lagu wareejiyey, kulaylkii Madaxweyne Muuse Biixi lagu hayay 7dii sano xilka uu hayay xamila. Madaxweyne Muuse Biixi war dagaal baa lagu riday, buur baa lagu fuulay, ya suuqii Waaheen baa ku gubtay, dagaalo kalea la doonaya in gobolada kale ee Somaliland laga rido. Dhibaatadii Muuse lagu hayay, ileen Muuse qaranka shaksi buu ku ahaayeen, intuu Muuse idiin muuqnaa uu qarankiina idiin muuqan waayey, waa wax horta meel idiin yaalla. Taasi waa waxay hadalka meeshiisaa lagu tegayaa. Muuse Biixi ayaad eeganayseen maanta inaad tidhahdaan haddaba qarankaa la daafacaya. War qaranka mar hore la daafacaya, mar hore uu qaranku daafac u baahnaa. Markii dagaalkii Laascaanood uu socday ayuu qarankan u baahnaa in la daafaco. In dib looga soo noqdo oo ciidanka lasoo jabiyo oo weliba Muuse nacayb loo jabiyo, waa waxa meel idin yaalla, waa aad dhigateen weeyaan. In qarankii oo dagaal ku jirana oo buur aad fuushaan, horta waa wax meel idin yaalla. Waxaa li gaalkana dil, gartiisana sii baa la yidhi, Soomaalidu ay ku mahmahdaan. Wax meel kuu yaalla weeyaan. Kulaylkan uu Muuse Biixi uu xamilayay, Cabdiraxmaan Ciro ma xamili karaa? Waa maya. Taasaa laysku hayaa. Cabdiraxmaan Ciro horta isaga hambaliyaynu leenahay, laakiinse hambaliyadiisa waa la yskaga dambayn doonaa. Qof kastaabuu wixii uu dhigtay ayuunbuu leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro heer wuxuu gaadhay iyadoo xisbiyada qaranku ay dheydkoogu ay dhaceen in Muuse Biixi Habar Jecle ay ku cadaasay tidhaahdo, "Muusow, tanaasul sameeyo, raggaana buurta waa laga soo daadejinayaa. Muusow, doorashada ee madaxweynimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo horreysay, ururadana ku xigsay." Muusow, Muuse ti wuu yeelay. Ururada dheydkoogu way dhaceen. Saddexda xisbi qaran ee tartamaya doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland u tartamayay dheydkoogu way dhaceen. Habar Jeclaa sundullo kaga dhigtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi. Markii labaad ee kalena iyagaa dhabarka ka toogtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bix. Horta wax u dhigma oo Madaxweyne Muuse Bixi oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maraya oo haba yeelatay horta ma jirto. Muuse dalka wax u dhaami ma jirto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta farxadda ka dhacaysa malay maysaan. Maanta cadowgii meel walba wuu isku habar wacday. Hadday Soomaaliya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, farxadda maanta ay farxeen malayn maysaan. Xalay markuu hadlayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, markuu hadlayey waa kii lahaa Cabdiraxmaan Ciraa doorashada ku guulaystay, waanu hambaliyeynaynaa, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo noqonaya, ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yidhi. Soomaaliya durba waxay usoo dhareerisay Somaliland. Wadahadaladii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diiday ee uu ku qaadacay ee uu ku eriyey Soomaaliya, maanta farxaddeeda malayn maysaan. Magaaladii Muqdisho ahayd waa laga dabaaldegay. Maanta waxaa la yidhi, "Muuse na dhaaf."
Ninkii maayelka adkaa wuuna dhaafay. Cabdiraxmaan Ciro oo jilicsana ayaa Somaliland madaxweyne ka noqday. Inuu cadowgii maanta isku soo habar wacdo, uu maanta Somaliland uu micin uu ka soo bido, waxa sababay cadowga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhex jooga, ee maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel uga soo wada jeestay. War Muuse wuxuu marka horeba usoo dagaalamayey waa qaranka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu maanta xilka uga degaya oo maanta u nasteexaynayaana dalkii uu soo dagaalamay, dadkii uu dhibaatada uu soo maray. Dee maanta Muuse odhan maayo anigu sidii Ciro waan dagaalamaya oo natiijada ku qanci maaye. Muuse wuxuu ogyahay dalka meesha uu ka keenay iyo dhibaatadu dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo maray. Muuse banaankaasuu ka baxaya, laakiinse nimay hawli ku hadhay ayaa hawli haysaabay Soomaalidu ay ku maamaadaan. Wixii Muuse lagu sameynayey, buurtii Muuse loo fuulayey, ilan Muuse qaranka keligii muu lahayne, ilan qaranka waa la wada lahaaye. Haddii marka hore qaranka la wada daafici waayo, ya dee iminka nasteexa aad sugaysaa waa maxay? Dee xamila idinkuna noocii aad samayseen, dhabarkii dadka aad ka togateen baa laydinka toganayaa. Hadalkii meeshiisaa loogu tegaya. Waa waaqdax. Muuse waa la nacay, soo maha? Muuse meel baa laga soo wada horjeestay. Muuse waa la caayayey, waxii la doonaa lagu odhanayay, magacyo foolfool xun baa loo bixiyey, dhibaatooyin badan baa Muuse la marsiiyey. Muuse ta la marsiiyey, kaadidiisaa kalax Muuse Bixi lagu shubay. Iminka markuu degaya Muuse Bixina waa la isku bahaysto, waa la isku soo habar wacday. Habar wacshada koowaadna waxay ka dhacday Habar Jeclo. Habar Jeclo, war sidee u yeelataa saddexda xusbi qaranba inay iyagu yidhahdaan annaga weeyaan? Ururkii Hilaac baa bannaan cad la mariyey, ururkii Horseed baa bannaan cad la mariyey. Habar Jeclo markaa dalkii iyadiibaa isku koobtay, Isaaqii kale way daawanayaan. War Muuse isaga loo ooyi maayo, laakiinse waa loo aari. Muuse dhibaatadii lagu hayay, afxumadii lagu hayay, social media lagu caayayey Somaliland, rag badan baa jira Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland dafiray baa jira, oo iminka la doonayo in Cira uu cafiyo, dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ay imaadaan baa jirta. War Muuse ma marka hore Somaliland ma Muuse oo keliya taa laha? Somaliland waa la wada lahaa, laakiinse annagu sidii gunta hayadaad u dhaqmayseen iyo jiritaankii Somaliland aad dafirayseen, annagu ma dafirayno. Waa ta koobaad. Annagu waxaan wax ka sheegaynaa, wax dhaliilaynaa waa xukuumaddaa dhukuran ee Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay. Tuugtii dalkan cuntay ee boobtay hantida ummadooda boobay ayaa mar labaad soo noqday. Waa ayaandaro inay tuugtii afka bood inoo soo marsato, ay mar labaad innaga ay nagu soo noqdaan. Haye, tuugtii ayaa soo noqotay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro dalka u talin maayee, ninkii dalka u talinayay waxa weeyaan waa ninka Xirsi la idhaahdo ee hantida ummadooda boobay, ee hantida ummadooda cunay. Maxamuud Xaashina mid baan leeyahy. Maxamuud Xaashiyow, sidii aad doonaysa way ku dhacantay in ururkaaga yaraaye ka aan codadka badan aan haysan, ninka aad isku reerka tihiin ee isku qabiilka tihiin ee isku Habar Jecla aad tihiin inuu kuu soo saaro, yaa taana waad ku guulaysatay. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay waa ninka siyaasadda Somaliland sidaa u qasay, isagiiyo Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Sidaa intay u walaaqeen, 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 walaaqeen ayay Muuse u tashadeen in Muuse ay dhaafiyeen. Maba dhici kartaba codadka madaxweyne Muuse Bixi, intaas oo kun oo cod baa Muuse Bixi la dheeraanaya oo lagaga awood badanaya. Maba dhici kartaba. Weligeed Somaliland kamay dhicin doorasho noocan oo kale. Waa iyadii oo cad weeyaan, waa ku shubasho cad weeyaan oo Muuse Bixi lagu bahdilayo ama Muuse Bixi lagu xumaynayo weeyaan. Laakiinse bal waynu sugaynaa wuxuu madaxweyne Muuse Bixi uu kaga jawaabo komishanka doorashooyinka ee leexsanaa ee lacagaha qaatay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cir ay ku kulmeen ee laysku hambaliyeynayo, ee hambalyada layskugu dirayo. Bilbilla caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Gartayna laba naagood inaan gelin baa wallaahi. Soo mashquulay gareer. Waxa markii arrinteeda geli. Annaga soo
Idinka arkay, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha hadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleystay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo isku hambalyeynayaan ay isku leeyihiin hambalyo, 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 hambalyo. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay: Ciroy, dalkan lagu dhiibayo ee intaad burburiseen ee qarankii barakada lahaa aad buurta aad fuusheen.
Ya waa wax horta meel idiin yaalla, ku bushaaraysta oo ku biyacabba wixii Muuse Biixi lagu hayay 7da sano ee kulaylka ahayd in idinkana laydinku hayn doono. War qaranka ma Muusa keligii lahaa mise waynu wada lahayn? Muuse hadduu keligii lahaa, dee qaranka Muuse bartaasuu ka baxay. Bal waynu arki rag badan oo af xumaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xun u caayi jiray oo Somaliland jiritaankeeda macalaa dafiray ayuu xisbiga huwanta ee Wadani u wata. War waa lays ogyahay, waa lays ogyahay. Macaaridada ugu waaweyn baanu anagu aanu ka mid nahay. Anu waxaan ka mid ahaa raggii maayalka adkaa ee go'aanka lahaa, ee go'aanka ee Muuse Bixi ku taageersanaa, ee gar iyo gardarraba Muuse Bixi watay baan ahaa anugu. Tii maantana dee anigu ka tanaasuli maayo fikirkaa iyo garaadnimadii aan horey aan u lahaa ee aan ku aaminsanaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kama tanaasulayna dee annagu, tii baanu aaminsnaanayna. Tii Muuse Bixi la mariyeyna tu ka daran baan annagu Cirada aan marsiin doonaa haddaanu nahay macaaridada ugu waaweyn. War warkaygu waa cadiy, laakiinse qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamo. Markay qaranka Somaliland ay taagan tahay, wixii macaaridaa intaan anu halkaa dhigo ayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafacaya. Sidii guntahayd iyagu ay u dhaqmeeyeenna annagu u dhaqmi mayno. Annagu qarankeenna barakaysan ee dhibaatada loo soo maray ee dhiigga loo soo daadiyey waxba ka sheegi kari mayno, mana dafirayno Somaliland jiritaankeeda. Dadyowga calanka buluugga la ordaya ee qaadanaya la calan buluug baanu qaadanaa, taas waa mamnuuc.